Wacan daawadayaal, idilkiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noola socotaan, waxaad kusoo dhawaataa muuqaal kale. Intaan muuqaalkiina u gudagalin, waxaan iga codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelkan Cabdifataxnaani Tube, subscribe inoo saar, like-na hanaga ilaabin, share-na iyo commentiga waa inoo muhiim aragtidaada. Mar walbana waxaan u taaganaha hanaanka sportska dalka ka jira qaybihiisa kala duwan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa muuqaal kale oo xulkeena ku saabsan. Isku aadka tartanka CECAFA Under 20 Challenge Cup ayaa lasoo saaray. Isku aadkiisa waxaa lasoo saaray jadwalka tartanka CECAFA Under 20 Boys Challenge Cup ee sanadkana ka dhici doona wadanka Uganda. Tartankan waxaa ka qaybgalaya 11 dal oo kala duwan, kuwaasoo kale ah Uganda, Suudan, Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, Kenya, Itoobiya, Zanzibar, Burundi, Tanzania iyo South Sudan. Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa ku jira Group C oo ay ku weliyaan wadamada kale Burundi, South Sudan iyo xulka qarankeena Soomaaliya. Keliya waxaa laga rabaa hal xul oo qura inuu usoo gudbo wareega xiga tartankan, halka guruubyada kalena laga rabo min laba xul, taasoo ka dhigan in xulka qarankeena Soomaaliya groupka C uu ku jiro inay keliya ay tahay saddex xul oo qura, guruubyada kalena ay min afar afar xul ay yihiin. Wiilasha Ocean Stars ayaa diyaargarow xoogan ugu jira tartanka CECAFA Under 20 Boys Challenge Cup, iyadoo tababar adag ku qaadanayaan garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan. Maalmihii ugu dambeeyay xulka qaranka Soomaaliya waxay tababar iyo dhoolatus ku sameynayeen garoonka jaamacadaha, iyagoo raba inay meel wanaagsan ka gaaraan tartanka CECAFA Under 20. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa kulankiisa ugu horeeya wuxuu la dheeli doonaa xulka Burundi taariikhda markay ku beegan tahay 25-ka bisha aanu ku guda jirno ee Sebtembar. Haddaba guruubyada haddii aana firi: Group A, Uganda, Sudan, Eritrea iyo Jabuuti. Group B ama Group B, Kenya, Itoobiya, Zanzibar, Tanzania. Groupka ugu dambeysay waa saddex xul oo qura: Soomaaliya, Burundi iyo South Sudan. Si kastaba, tartankan ayaa lagu wada in shucladiisa la daaro 21-ka bishan, xilli uu ka qabsoomi doono wadanka Uganda. Kulanka ugu horeeya waxaa wada ciyaari doona xulal kale ah Suudaan iyo Jabuuti, Uganda iyo Eritrea oo Group A ka dhisan ama Group A ku jira. Ciyaarta koowaad waxay soo gali doontaa 8 saac, halka ciyaarta labaadna ay soo gali doonto 10 saac. Soomaaliya waxay la ciyaari doontaa xulka Burundi, ciyaartaas oo dhici doonta 25-ka bishan, saacadda markay ku beegan tahay, waa maalin Jimco ah, saacaddana ay ku beegan tahay 10 saac oo galabnimoa ayayna ciyaari doonaan. Haddaba daawade, haddii aad daawanayso muuqaalkan, xulkeen maxaad u rajeynaysaa, adigoona hilmaameynin horumarkii ay sameeyeen tartankii isreebka koobka adduunka, inkastoo daqiiqadii ugu dambeeyey xulkeena laga soo ciribtay?